Markaan isku dayo inaan saxana uu ku adkaystay qaladkiisa, salaadaasi wax ma noqonaysaa? Su-aasha ugu dambaysa qeybta cibaadooyinka, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: salaadihii aanu jamaca ku tukan jirnay haddii masaajidadii la xidhay oo xanuunkan daraaddeed loo xidhay, ma ka helaynaa fadligii aanu masaajidka ka heli jirnay guryaha markaanu ku tukanno? Falyatafadal sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Marka hore qofka waxaa habboon inuu aadaabta salaada ilaaliyo. Aadaabta salaadana waxaa ka mida wixii sawiro ah ee qofka salaadiisa ka jeedinaya iyo khushuucda inuu ka feejignaado. Waxay u nuglayn kartaa inuu shaydaanku duufsado ama leexiyo. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sijaayad buu ku tukanayey. Markaasaa wuxu uhi: sijaayaddan iga qaada, salaadiiba iga mashquulisay, calaamaday lahayd, qof kalena maxaad u malayn? Markaa sawiradaa foosha xun iyagana hadalkooda daa laga yaabo qofka kugu daba tukanaya inay ishiisa jeediyaan amaba ay noqdaan wax dee ceebi ay ku jirto oo cid kaloo xun lagu xayeysiinayo. Salaadda ma jebinaysa, laakiin waa noocaan adaabta salaadda u wanaagsanayn. Su-aasha labaad ee ah tusbaxa electroniga ah ama ka yare farta la gashadee saa loo dhaqdhaqaajiyo, wuxuunu la mid yahay tusbaxan kale. Tusbaxaa kalena wuxuu noqday wax loo kaashanayo un cibaadada, sida mikrofoonkan ama codbaahiyahan aynu cibaadada u kaashanayno ayuunbaa isagana cibaadada iyo tirsigeeda loogu kaashanaya, oo kan codkii in dadka la gaadhsiiyaa loo gargaarsanaya, kanna in cibaadadii la tiriya ayaa loo kaashanayaa, ee laftiisu cibaado maaha. Sidaa daraaddeed haddii aan wax kale ku jirin oo ama qofku aanu istusnimo ku daraynin ama waxan aanu cid kale calaamad u ahayn, dhib ma laha. Su-aasha saddexaade ah dadka salaada ka tegaya, hadday yihiin dad yaryar iyo hadday yihiin dad waaweynba, cibaadada salaaddu waa cibaado weyn. Makaanada ama derajaday salaaddu ku leedahay waa derajo weyn. Derajada labaad weeye. Qofkii markuu tawxiidkii ku dhawaaqo ashahaato, waxaa labaada laga doonaya waa salaadii. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu ay leeyihin gaalnimo waxaanu u naqaanay wakhtigii nebiga salaad la-aanta. Marka cid walba waa in lagu waaniyaa, qofkuna ogaada hadduu qaangaadh yahay cibaadadaas inaan laga dhaafayna ay faral tahay, isagoo cudurdaar yeesho un mooyaane. Cudurdaarkeeduna dee Allah inaga badbaadiyo waa isagoo qofka caqligiisu isbedela, haddii kale sidii kolba karaabuu ku tukanaya. Marka daayartana waa in lagu rabeeyaa, siduu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, caruurtiina marka ay 7 jir gaadhaan salaada fara buuri, 10 jirkiina ku edbiya, 15-ka ka tegi maayo wey macnaheedu. Wakhtiga ugu wanaagsan salaada habeenkii la tukada salaatuleylka la idhaahdo waa 4ta saacadood ee dambe, labada iyo wixii ka dambeeya. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaadoo dhan inay u fadli badan tahay salaaddii Nebi Daawuud. Salaadda Nebi Daawuudna waxa uu ku sheegay markuu habeenkii 6 hurdo ayaa qeybta dambe uu kacay, thuluthu leyl alakhiir, habeenka 3 meeloodoo meel marka ay hadho ayaa u fadli badan. Waa wakhtiguu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay soo degayo uu leeyahay: yaa dembi dhaafi weydiisanaya ee aan u dhaafaa, yaa waxi baryaya ee aan siiyaa. Wakhtigaasibaa u qiimo badan qofkii kari karaya soo kici karaya. Labada adaan dhexdooda waa la tukan karaa, adaanka hore iyo adaanka dambe. Cunadana waa la cuni karaa qofku marka uu bisha Ramadaan doonayo inuu subaxii soomo.